Barakaatu. Anoo salaamaya dadka madaxweynaha iyo madaxweynaha Jabuuti iyo macaawimada inta noo sidaba, anoo salaamaya salaan kashkay laabta ka soo goday, salaanta muslimka anoo ku salaamaya. Macaawimo nooga timaada maxay leeyahay Jabuuti, macaawimadii noogu horraysa ee ku fadhiisana ay tahay tani, oonaad uga mahad celinayno. Waad mahadsan yihiin. Allah ka jasaayi mariyo shaqaalaha iyo inta ka shaqaynaysa iyo inta noo sideeyo, inta la socotay, inta soo bixisayba, Allah ka jasaayi mariyo. Yaa
Magaceed goobtan?
Goobta waa goobtanoo Geb la yidhaahdo. Haa, Geb la yidhaahdo, secondary-ga ku taalla oo la yidhaahdo maxay ku magac dheerna Kala Baydh.
Dooxada Gabeed.
Kaas.
Marka waa raashinkii u horreysay xagga Jabuuti ka yimaada.
Waa Raashinkii u horreeya ee Jabuuti nooga yimaada ee noo yimiday raashinkaasiya oon maanta horteed anan qaadan.
Meeshan aan joognaay waxa weeye waa Geb. Communitygii ku noolaa maxay ahayd inay Geb waxaan u keennay raashin dhan 100 qoys oo raashinkaas ay soo caawisay Jabuuti ayaa laga keenay. Waa macaawino intii loogu talagalayna 100-kaa qoys bay ahayd, waan soo gaarsiinay. Waxaa dadka waday ka mid ahaa Cabdilaahi. Iminkana waxaynu ugu soo dhaweynaynaa Cabdilaahi.
Geb waxaan soo gaarsiinay, sida guddoomiyuhu sheegay, 100 qoys oon siinayno. Qofkiiba uu leeyahay shub sokora iyo shub bariisa iyo shub daqiiqa iyo caaga saliida iyo magaranaysaa 4 kiilo oo timira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulley dad badan baa ku soo durdurkay oo meel walba waa layska yimiday. Meesha roob yar baa ka da'ay, dadkii xagga saraa ku soo dhaadhacay. Sidaan loogu talagalayna uma ay qaadan. Intii aan ugu talagalnay in leeg baa la saaray dadka ka buxii meeshaan keennay iyo waxaa kala batay dadka. Run baa fiican, been lama sheego. Sidii ay u gaadhay Soomaaliduna iskuma waxba iskuma hor cunto. Sidii ay u gaadhay baan u siiyaa loo siiyey. Haddaan nahay, hadday yihiin odayaashii tuulada, hadday yahay guddoomiyaha degmada Garbadadar, haddii aan annagii wadnay nahay, sidii ay u gaadhay baa loo gaadhsiiyey. Wixiise marka hore loogu soo talagalay waxay ahayd 100 qoys. 100-kii qoysna waanu sheegnay, sidii ay u gaadhay baa loo gaadhsiiyey, waana la qaatay, nabad iyo caana lagu kala dareeray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, saasay ku dhammaatay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye haddaan nahay tuulada Geb, raashinka waxaan qaadanay 100 qoys. Dadkiina uu ka batay, sidii ay loo gaadhay baan isku gaarsiinay. Raashinkaa ay soo bixisay Jabuuti sidaa baan ku qaadannay iyo khilaaf la'aan.
Waxa weeye waxaan joognaa tuulada Geb. Waxaa lagu communitiga Gabeed waxaa loo keenay 100 qoys. Sida Cabdilaahi Usuleyni sheegay ayay ahayd. Sidii loogu talagalay, intii loogu talagalay in leeg baa la saaray. Si oo khilaafiina kama dhicin, wax mushkiladii kama jirto. Sidaasaanan ku dhammaynay. Waxaan nahay odayadii tuulada, guddoomiyaha degmada waxa weeye Garbadadar, maamulkii raashinka waday, maamulkayga Gabeed, inteeduba waxaan ku dhammaynay inaan dadka deegaanka iyo wixii kusoo durdurtayba, waxa weeye marti ahaan ku yimidba, inaan si mid ahaatay ugu qaybinno. Waanan ugu qaybinay, waana ku dhammaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa shicibweynaha Geb ku nool, tuulada Geb ku nool, oo si fiican oo sharaf leh maanta iyakuna u qaatay raashinkii halkaan aan soo gaarsiinay 100-ka qoys ahaa. Inkastoo u qaadan sidii loogu talagalay, haddana si kalgacal oo muxubo leh, walaalnimo ayay isku gaadhsiiyeen intii meeshaa joogtay. Inkastay ku cabanayaan, leeyihiin walaalahayow markaad wax soo diraysaan intan manihin, waan ka badannahay, aan noo biiriyey leeyihiin oo cabashadaa leeyihiin, haddana maanta way isgaadhsiiyeen wixii halkaas soo gaadhay ee ay soo direen shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan ka wakiilahay maanta halkaan joogo oon wakiil uga ahay, markhaatina u furayo inaan gaadhsiiyey degmadii Geb wixii loogu talagalay. Walaalaha Jabuuti waxay ka damqadeen shicib. Maanta dowladnimo soo caawiya, waxaa soo caawiya shicibka Jabuuti, waa soo caawiya shicibka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobollada maxay ahayd degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Maanta degmo kasta iyo tuulo kasta waxaa la gaadhsiinayaa wixii loogu talagalay ama loo heli karaya walaalahood joobka igaga soo horeen. Si fiicanna waa u socotaa weli, alxamdulilah baan leenahay, way gaadhay, annaguna waan gaadhsiinay. Dhammaanna waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii aan la kulannay. Si fiican bay u qaateen, si fiicanna way nooga aqbaleen. Halkaas baan ku soo gabagabaynaa maanta tuulada Geb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joognaay waxa weeye waa Sheedeer. Raashinka loo siday ee loo keenay waxa weeye 100 qoys. Dadkuna iniga arkayo aad bay ugu fara badan yihiin. Hadba sidii ay u gaadhay ayaan u gaadhsiinay raashinkaas.
Waxaan iminkana inigu wareejinayaa Cabdilaahi.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadle. Halkan aan joognaay waa tuulada Sheedeer. Waxaan ku qaybinaynaa raashin dhan 100 qoys oo la siinayo qofkii qoyskiiba shub sokora iyo shub daqiiq iyo shub bariisa iyo caaga saliida iyo 4 kiilo timira, iyada oo ay dadkuni xilli ay abaara ka soo baxeen oo iminka doog yar la joogo, dadkii xagga salaa ku soo qululay. Sidii marka hore baan sheegayna, xoog faras oo kaleba waxba ku soo kordhay, ha ku soo kordhaan, haddana alxamdulillah si fiican baan isku gaarsiinay. Waxaana u mahadnaqaynaa guddida magaalada Sheedeer oo ka duq yahay Axmed, oo inagu wareejin doono insha Allahu tacaala hayr tuulaha tuulada Sheedeer iyo odayaashiisa kolley ka mahadnaqi doono wixii loo keenay. Annaguna wixii alla noo soo dhiibay waan soo gaarsiinay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican bayna ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Baa matay marka Ilaah baa mahadle, marka labaadna waxa mahadle dadka walaalahooda jira Jabuuti soo xasuusay dadkooga yaa mahadle. Waxa weeye Ilaahayna isku naxa buu yidhi, markaas naxariisani iyagana. Waxa weeye horta waxa weeye walaalaha iyaga dadka soo xasuustay waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay bedel khayr qabo horta iniga waxa weeye aniga siiyo waxa ku liibaan. Waxa weeye walaalina soo xasuusteen maanta jilicsan oo abaarahan soo jiciyeen, inkastoo dhibxadda yaa u keenay, laakiin xooluhu way jilicsanaay. Abaartu aad bay soo naafaysay, aad bay ugu baahnaayeen maanta oo xoolihii lagama iibsanayn, dhulku wuu isku wada xidhnaa, xaalku Ilaahay baa ogaa. Taana waxa weeye maanta lagu soo xasuustana waxa weeye Ilaahayna saa ni soo xasuustaan leenahay. Waxa weeye inagana ni soo xasuusto iyo waxa marka kale waxa weeye raggaas maamulinta soo qaaday Cabdilaahi iyo kolley namada kale soo la siday hawshan ee waday ee maamulaya hawshan ee sida fiican u maamulay oo u dhib intaaba u tacadiyey ee u daal u qabay, dhib u qabay, intaaba u samray ee waxa weeye sideeda uga soo bixiyana waxa weeye iyagana waxa weeye mahadiga waxa weeye jazakallah khayr. Annaga waxa weeye bulshada aad bay iska badnayd, 100 qoys baa loo keenay oo bulshaduna aad bay badnayd, ha u badnaatee, laakiin wixii walaal loo keeno wuu isgaadhsiiyaa walaalku. Dadka markay ciibaan dadka dad walaalo meel wala joogabiya siday isu gaadhsiinayeen baan iyagu innaga iyaguba hawshii wala qaadanay. Waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin, iyagana Ilaah ka jazaaysiiyaan leenahay dhammaantood dadka ka qayb qaatay hawshaas oo dhanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay oo galabta aan ku sugannahay degmada tuulada Sheedeer oo tii afraad noqonaysa markaan ka soo bilownay Geerisa, Xoog Faras iyo Geb ilaa maanta aan joogno Sheedeer. Wallaahi halkan waxaa lagu talagalay 100 qoys oon u sidnay, laakiin dadkii way ka bateen, way isgaadhsiiyeen, ilaa 200 oo qoys bay qaateen, si nagaas u qaateen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida Sheedeer oo si fiican isu soo agaamushay oo si fiican u hagaajisay. Annaguna waxaan wakiil ka ahay shacweynaha reer Jabuuti ee soo walaalahooda ka damqaday ee u soo ururiyey qaadhaankan si ay ugaga baxaan maalmo kooban. Annaguna waan gaadhsiinay, waxaan markhaati ka nahay inay si fiican u qaateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalka noo soo gurmaday ee raashinka nagu soo caawiyey 100% baa naga guddoonnay. Abaar baa nagu dhacday, abaar haraad iyo maaragtay gaajabala baa nagu dhacday. Xoolaha iyaga waxa ka cunno weynay. Gaajaad nooga soo gurmateena, cadowbaad nooga soo gurmateena, siaad noogu soo gurmateen Ilaahay aynigu soo gurmado, haynii caawiya inagana. Xoogga inta noo sida iyo inta noo soo xasuusatayba xoogga taamar hayniiga dhigo. Walaalayaal, ma annaguna 90% baan inagu mahadnaqaynaa. Waa kaasay noo gaadhayna waanu qaadannay. Ilaahay annagana dhadhamo shifala ha nooga dhigo. Dee roobkii gurmada weli waxba ka cunina uu noo daay. Khalaas ya cirkii gurmadaan weli caana iyo cad midna ka cunin uu noo daay oo noo soo gurmado, biyaha iyo xareedda nagula soo gurmaday iyo barwaaqadaba. Waan iska nimcaysannahay maanta laga bilaabo. Yaa doorkii kow ahayd weeyaan. Haa, maalinkii kow noo ahayd ee raashin lanoo keeno weeyaan. Yaa xooluhu way liitaan, cawcawlayiin, laakiin weli caana kama maali, cadna kama anqalana waaweyn. Iminkay barwaaqasa u galeen. Innaguna haddaad xoolihiina gaadhsiiseen oo na soo caawiseen, Allah ina caawiyo.
Maxamed, halkani aan joognahay waa tuulada la yidhaahdo Waraabo Dareeray oo ka mid ah deegaanka maaragtay Garbadadar. Deeq waxaan soo gaadhsiinay maaragtay 50 qoys ka kooban oo ay maanta naga guddoomeen heer tuulihii iyo odayaashii deegaanka. Aniga oo ah magacaygu Yunis Cabdiqayaad oo ka wakiila dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay maaragtay walaalahooda tabaalaysan ugu soo deeqay waa maaragtay raashinkaas oo ka kooban sokor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir oo cunto wanaagsana. Maaragtay alxamdulilah deegaanadii oo dhan waan u soo qaybinay.
Saddex gobol baa maaragtay waxaa loo qaybiyey, saddex deegaan oo Lughaya iyo Selel iyo maaragtay Saaxil ay ka mid tahay. Tuuladani markaa waxay ka mid tahay deegaanka Garbadadar la yidhaahdo, magacii waa Waraabo Dareeray. Marka waan u mahadnaqayaa odayaasha maaragtay deegaanka iyo dadweynaha deegaankan iyo heer tuulaha deegaanka. Marka bal insha Allahu iyagaan ku wareejinaya microfoonka iminkan.
Rasuul, waxa weeyaan halkan waa Waraabo Dareeray baa la ydhahaa, waxayna ka mid tahay degmada Garbadadar. Waxa weeyaan deeq raashina ayaa saakana soo gaadhay oo inagu soo deeqeen walaalahaya Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxa weeyaan aniga waxaa la ydhaha magacayga Maxamed Caalin Warsame, heer tuulaha meesha. Waxaana ka guddoonnay deeq raashina oo u dhan 50 qoys, saliid iyo daqiiq iyo timir iyo bariis iyo sokora. Waxaan uga mahadnaqaynaa walaalahaya oo dalka Jabuuti ah. Aad iyo aad aan maanta uga mahad celinaynaa deeqdaa raashineed ayna soo gaadhsiiyeen, ay sida wanaagsan noogu soo deeqeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa saakana soo gaadhay oo walaalahayaga Jabuuti ay noogu soo deeqeen deeq 50 qoys oo raashina oo beriis, sonkor, daqiiq iyo saliid, timir intaba isugu jirta. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaase ku mahadsan walaalahayaga reer Jabuuti ee noogu soo deeqay raashinka, waana uga mahad celinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan joogno waxa weeye waa goobta la yidhaho Waraabo Dareeray ambase Hodan Gubdheere. Waxaan maasaakana soo gaadhay deeq raashina oo ay noo soo direen walaalaha iyaga waddaniyiinta reer Jabuuti, kuwaas oo ku soo deeqay dadkooga ku tabaalaysan xeebaha ambase abaaruhu ay ku heleen. Waxa uu raashinkaasi ka kooban yahay waa 50 qoys raashinkood oo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq iyo timir iyo saliidba. Intii uu lahaa qoysku wixii uu shay walba ka helayay ayayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa sidaa fiican ee ay noo soo gaadhsiiyeen, ambase kuwa kale ee nala midkaa bay u soo gaadhsiiyeen. Waxaan u bishaaraynaynaa Ilaahay iyagana khayr ha ka siiyo. Ilaahay iyagana waxa weeyaan inta u socota iyo inta soo dirtay iyo inta ay soo gaadhsiiyeenba fadliga way wada leeyihiin, fadligooga Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi oo ka mida deegaanka tuulooyinka ahee hoostaga Garbadadar. Intaa ka bacdi, mucaawanada ballaadhsan ee dalka Jabuuti ama walaalahayaga Jabuuti ku nool ay soo fidiyeen ee gaadhay gobollada faraha badan leh, saami intii annaga nooga go'day ayaana loo keenay oo na soo gaadhay saaka. Waa 50 qoys oo isugu jirta raashinkaasi beriis, sonkor, timir, daqiiq iyo saliid. Waa aannu ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin. Waxa aan si gaara weliba u taabanayaa anigu oo aanan raggii horay ay ilaaween, deegaankani waxa uu u dhow yahay deegaannada Garbadadar ku xeelan, waxaana ku nool bulsho fara badan. Saamiyada garbada loo qaybiyo 1% kagamay hagaagto. Waa minkarin ilaa darka Gobdheere baayaddaa dadka deggani in walaalaha iyaga deeqaha ku soo deeqaay ay ku xisaabtamaan ayaan xusuusinayaa intaas. Iyakana Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, waanay ku mahadsan yihiin xukuumadda Jabuuti iyo walaalaha iyaga shacabkaa ee dhididkooga noo soo hurayba. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan joognaay waxa weeye waa Garbadadar, gaar ahaan xaafadda Guryaysamo. Raashinka waxaanu u qaybinay shan soon baan u kala qaybinay oo magaaladu ay u kala qaybsan tahay. Xaafad walba gaarkayga ayay u qaadataa raashinka. Marka xaggani waa xaafadda Guryaysamo. Raashinka lanoo keenay waxa weeye waa 500 oo qoys. Markaanu u kala qaybinay Waraabo Dareeray iyo Garbadadar guud ahaan iyo reer baadiyihii magaalada hareeraheyga deganaa guud ahaan, tootalka raashinku waa 500. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti ee ku soo caawisay dadka masaakiinta. Mahadnaq gaaraan u jeedinaynaa. Halkan waxaa ila jooga guddidii xaafadda Guryaysamo iyo Duqaydii magaalada. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa Cabdilaahi.
Waxaan warbixin kooban ka samaynaynaa raashinkaan ku qaybinayna maanta Garbadadar. Raashinkani Garbadadar oo keliya maahana, waxaan ka soo bixinay dhul aad u fara badan, gobolka Selel iyo gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil, intaba waan ka bixinay. Waxa weeyaan macaawinahaasoo ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan soo gaarsiinay waxay ahayd 10,350 qoys bay ahayd. Saaxil wixii galena way baxeen, si fiican bay ku dhammaadeen. Awdal wixii galena si fiican bay ku dhammaadeen. Selel wixii la siiyeyna si fiican bay ku dhammaadeen. Iyadoo weliba maanta dhulku, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay deeqdiisii noo keenay oo dadku waxa weeye doog ay cidhibta ku hayaan, laakiin xoolihii ay ka dhammaadeen. Kii waxay u hadheen, wixii yaraa u hadheen weli aanu wax doog u dhamin, wax la qashiyo, wax la iibsan midnaan lahayn. Wixii yaraa Jabuuti uga yimid u soo gaadhayna Ilaahay soo gaadhsiiyey. Jirkay kaga hadhayaan wuxuugaaba ugu berberasana hadday ay shan bil xubinteeda haddii ay karsadaan. Sida degmada Lughaya, degmada Garbadadar, degmada Saylac, degmada Xariirad, degmada, ma garanaysaa, Boon, degmooyinkaasoo dhan ka raashin waa laga ka bixin oo ka qaybinay. Garbadadar maanta ugu dambeyn waxaan ku bixinaynaa 500 oo qoys. Qoyskiiba uu leeyahay uu lahaa markii u horreysay shub daqiiqa, shub bariisa iyo shub sokor iyo caaga saliida, 4 kiilo oo timira. Laakiin wixii wax ka badan baa yimid. Waxay noqotay xilli lagu soo wala dhacay degmooyinka hoose ee ama Garbadar ha noqoto ama Lughaya ha noqoto ama se xilli au roob ka da'ay oo dadkii oogadu ku soo dhaceen aad loo yimiday, oo dadkii baadiyaha iyo dadkii meesha sii deganaa barakacayaashaha aan la kala garanaynin, waxba way gaari weyday. Intii qoysku lahaaba saddex qoys baa ku dhacday. Qoys inta uu lahaaba saddex qoys baa ku dhacday. Dadka Soomaalidu dee sidii hore dhaqanka u lahaayeenba waxa weeyaan wixii way wala cuneenuun, nin baa gaar u lahaa lama odhan, way wala qaateen. Hadday baadiyo tahay iyo hadday magaalo tahay way wala qaateen. Si fiican baana loo qaatay, si fiican baanan waxa weeye loogu mahadnaqay. Jasaakumullah khayr ciddii soo bixisay ee u soo bixisay sadaqad walaalahood ku soo caawidana. Waxaan leenahay halkii aad ka soo bixiseen wax kaloo ka fiican Ilaahay inii geliyo. Laakiin waxay leeyihiin, war waxaan maanaa eegayna, wax ka badan baan eegayna. Dadku way cabanayaan, waxay leeyihin waxaan wax ka badan yaan eegayna, waxaan eegayna maaha. Laakiin annagaa ka dhignay taxliil, qayb bay ku filaan lahayd, kuma wala filaateen. Haddaan qayb unu dayno oo ku filaan lahayd. Waxaan nidhi degmooyinka intaa leeg ilaa 95 tuulaan nidhah laga bixiyo. 95 tuuliyo iyo 44 gaadhi iskuma dhigmaan, oo dadkiina ku soo ladhay hadday baadiyo tahay, hadday migtaa iskuma dhigmaan, kala badan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan hala wala karsado, hala galaamagalamaysto, waa la galaamagalaamaystay, wayna gaadhay. Ugu dambayn baan bixinaa maanta wuxuu ugu dambeeyey weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Muhammad salaam Maxamed. Kulley mahadda Ilaahay baa iska leh marka u horraysa. Marka xiga waxaan salaamayaa dadka walaalaha ee noo soo diray waxani la noo keenay ee u soo diray dadka walaalahooda ee tawaalaysan ee abaaruhu naafeen u soo diray baan salaamaya. Marka xiga waxay guddida aad u soo dhiibteen walaalahayaa ee noo soo dirteen u soo dhiibteen wayna soo gaadheen, waa ka guddoonnay. Wixii aad u soo dhiibteen wayna soo gaadhsiiyeen, waa ka guddoonnay. Annaguna sidii aan u garannay baan u qaadanay, waxba wada cuni jirray. Waayo dadka Soomaalidii iskuma garab cuno, u wada cunaa wixii au helo. Laakiin wixii sidii ku bixiya aad tidhahdeen wayna soo gaadhsiiyeen. Annaguna sida aanu wada cunaynay wax noo gaadhayeen baan isku gaadhsiinay. Markaan anoo ku hadlaya magaca kulley Garbadar, guddida Garbadar ah oo deegaanka ah, wixii walaalaha aad u soo dhiibtay wayna soo gaadheen, waa ka guddoonnay. Sidii aad u sii tirahdeenna way noo soo gaadhsiiyeen. Annaguna sidii aan wax u wada cunaynay baan u wada cunnay. Markay sidaa tahay, kulley xilli waxaan joognaa jilaal oo dadku isku soo dhacay. Annagoo inii mahad celinayna oo mar labaad inii mahad celinayna, waxaan leeyahay maadaama dadkiinna maanta aad soo xasuusateen, Ilaahay idiin soo dhiibo, wax khayr qabana ha idinku beddelo. Dee sababtoo dadku waa dadkiinnii, dad meel ka yimide maaha, waad ka dhalateen, waad garanaysiin. Wixii aad u helaysaan maanta uun maahayne inaad dadkiinna ka war haysaan baan aad inaga codsanaynaa. Waana inii ducaynaynaa, waana ini salaamaynaa.
Maxamed Calaal Maxamed. Anu magacaygu waa Yunis Cabdi Khayaad. Waxaan ka mid ahaa wakiiladii loo soo wakiishay inay gaadhsiiyaan ummadda reer Somaliland ee xeebaha abaaruhu ay ku heleen Ee dadka walaalahooda reer Jabuuti ay ku soo deeqeen mucaawino ka kooban 44 gaadhi. 44kii gaadhi waxaa loo qaybiyey, siduu Cabdilaahi walaalkeen guddoomiyaha guddiga abaaruhu soo sheegay, saddex degmo ayaa loo qaybiyey: Salal iyo Awdal, Salal iyo Lughaya iyo Saaxil baa loo qaybiyey. Bakina waan gaadhsiino, waan ku darnay. Marka alxamdulilah, marka maanta meeshaan joognaa waa Garbadadar. Garbadadar guud ahaan waxaa ku soo hagaagtay 500 oo qoys raashinkood, laakiin waxaan dareemaynaa inay dad ka fara badan ay ku soo duldhaceen oo miyi iyo maaragtay tuulooyin kale hoos yimaadaba. Marka Garbadadar baan maanta joognaa. Garbadadarna si fiican buu raashinkii oo yay u qaybsameen, inkastuu waxa dee soo gaadhay oo wax ay ka fara bateen uu noqday. Haddana dee waa walaalo oo way qaybtameen oo qoys qoys, halkii qoys laga loogu talagalayba saddex qoys bay ka noqdeen. Marka maantan maaha maalintii koowaad ee reer Jabuuti ay ku soo caawiyeen maaragtay dadka ku dhaqan Somaliland. Maaha maalintii koowaad, maaha, waa tii labaad, tii saddexaad, tii afraad baan odhan karayaa. Marka insha Allahu kamana daali doonaan dadka walaalaheena reer Jabuuti ee annaga aan ka mid nahayna soo wakiishay inay soo gaadhsiiyaan walaalahood waxay ku dhaamaan. Marka insha Allahu dadka guddida reer Garbadadar ee odayaasha ay ka mid yihiin iyo guddoomiyaha degmada gebi ahaan waan maaragtay waan ku kalsoonahay, waana ku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا نبينا محمد. Kolley magacaygu waa inta magacayga taqaana iyo ambase muuqayga taqaana waa Aqil Maxamed Qaliilo Good. Intaa kadib hadalka kuwa iga horreeyaa dhammeeyey oo dee anuu ii hadhay lama idhaaho. Waxaannu mahad u naqaynaa inta magacayaga taqaana iyo muuqayaga inta taqaanba gargaar ninkii geystay aakhirada iyo adduunyadaba waanuga mahadnaqaynaa walaalahayaga reer Jabuuti, madaxweynaha inta la shaqaysa dhammaantooda mahad baanu naqaynaa. Waxaan leenahay shukri cala alwaajib, waajib baad fushateen. Dadkun halkan ku noolaan ka hadlaya Garbadadar iyo goobaha laydiin soo sheegay badidoodu iyo Lughayaad waa dadkii Jabuuti, maaha dad Somaliland ku khaasa. Waa isku dhaqan, waa isku dhalasho, waa isku dhul. Intaa kadib annagoo ku mahadnaqayna wixiina soo gaadhay, waxaan idinka codsanaynaa, wakhtiguna isbedelayo sidii hore maanta rays dhulka badidiisa la joogo, ase abaartii degmada Saaxil iyo Lughaya inta u dhaxayso xeebta ay ka jirto, waxaannu idinka codsanaynaa inaad halkaa ka sii wadiin. Dhammaanna kuwaan garanayo iyo kuwii garanayo ku kalaba salaam baannu idiin soo fidhinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.